Qalabkan oo loogu talagalay in loogu adeego dadka naafada iyo kuwa qaba xanuunada ee aan awoodin in lixaadkooda ay ku socdaan ayaa lagu wareejiyey maanta maamulka garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo. Madasha wareejinta qalabkan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Cali, mas-uuliyiin ka socota hay-adda Daryeel Bulsho Guud iyo maamulka garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Burhaan Warsame Xirsi oo ku hadlayay magaca hay-adda DBG oo iyadu qalabkani ku wareejisay markii hore wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada Galmudug.
Saaka halkaan u joognaa inaan ku wareejino wasaaradda xogaa yar oo kuraas ah, kuraastaasaan ugu talagalnay in loogu adeego bulshada, maadaama isbitaal garoonku uu yahay meel public ah oo bulshadoo dhan loogu adeego. Waxaan aragnay baahida loo qabo in maaragtay kuraas noocaana loo helo, sidaa darteed wasaaradda ayaan ku wareejinaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Cali, Cabdulaahi Ayraboor, ayaa isna sheegay in qalabkani uu qayb ka yahay qalab caynkan oo kale ah oo la gaarsiiyey ilaa lix garoon oo ku yaala Galmudug.
Saa u jeedaanba, maanta waxaana hor yaalla qalabka loogu talagalay dadka cuuryaamiinta ah ama dadka dhaawaca ah ee ka dhoofaya garoonka ama ka soo degaya. Alaabta tanna hor taalla waxaan in muddo ah hay-adda Daryeel Bulsho Guud, oo magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DBG, muddo 3 bilood iyo haddaanay ka badnayn 4 bilood baan kala xiriiraynay sidii ay nooga caawi lahaayeen baahidan garoommada dhammaan ee Galmudug. Halkan waxaan ku caddaynayaa, saa u aragtaan horteenna maanta waxaa yaalla siddeed xabbo. Ma aha siddeeddan oo keliya Daryeel Bulsho Guud waxa ay nagu caawisay, waa dhammaan eeroboorada Galmudug, ka soo bilow Guriceel, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo Hobyo.
Ugu dambaynna Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ku hadleeyey magaca maamulka garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa ka mahad celiyey qalabkan lagu wareejiyey, isagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen marka loo eego howsha shaqo ee ka soconaya garoonka diyaaradaha Oshaako.
Marka waxaan leenahay hay-adda iyo wasiirkaba aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu baahnayn halkaa xabo bareelaha iyo waxaan haysanay hal xabo kuwaan oo kaleeto ah. Marbaa shan qofood iska imaanaysaa, maraa 10 qofood imaanaysaa, marbaa waxaa imaanaya sideed. Kaas un baan ku celceli jirnay. Maanta waxaa majaraha ka soo furtay meeshii wasiirkii iyo hay-addii way noo keeneen, aad bay u mahadsan yihiin. Intaan iyo inka badanna waan ka sugaynaa, intaanna aad iyo aad ayay noo anfacaysaa. Baahida ka jirtana ma baahi xisaaban maysan ahayn.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.